بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxiye Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamayaa Caq Ismaaciil, waxaa salaamayaa Itabaqalel, waxaa salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiiyo baxardaadaha isagiyo boqshadaysan raadiyoina Bukaaco ha laga dhagaysto. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiinba ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibad. Ciid siinil yamacay nel yamacay ummat Nabi Maxamed al yamacay Jabuuti hayuntaw baadal tanoonay baadhol tanoonay ciid siinil yamacay siini karxe. Ciid mubaarak wa kullu caam antum bakhayriin. Marka aan taa ka gudbo, waxaan siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiidshaladiyo Cumar Caaq Ismaaciil. Gadiidshaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo. Wiilkaa yaree miskiinka ah waxaa falkaa foosha xunla loogula kacay ambase uu ku mutaystay in lagu dhagaroobo oo cabdadiisa loo qoonsado. Wax cadaalad iyo wax garsoora oo idinka soo yeedhay xaggiina ma jirta e bustahaad saarteen. Cadaalad darridii baad u xaglisay Caaq Ismaaciil. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay, u haraadannahay cadaalad iyo garsoor dhaba, gacan ku dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo. Intiina waad ka gaabsatay, waayo wixii aad kitaabka baallaha u jartay intiiba waad ka gaabsatay, xilkii aan kuu dhiibanay waad ka gaabisay. Isku soo wada duubo, qeyro mas-uul baad noqotay. Maxaa markaa nagu waajibay inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa markaad Gadiidshaladiyo Cumar maqashaan, faataxada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay, in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo, weli waxaad naga haysataan Liyetno Fu'aad Yuusuf Cali. Liyetno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali, ood baadil ku haysataan, ood xaqdarro ku haysataan, oo dulmi ku haysataan, oo weliba saaca aan kula hadlaya xaal caafimaadkiisa laga dayrinayo oonad dhag jeela ku siinayn. Waxaasoo dhan maxay astaan iyo u tahay maaragtay tilmaam? Waa reer ba-ow yaa ku leh. Dowladdii waxay noqotay reer ba-ow yaa ku leh. Haadee dowladii ma jirto, mas-uul ma jiro, kulli waa wada madaxweyneyaal. Say u dhan yihiin harajan waxa fadhiya wada madaxweyneyaal. Xilkii baa la isku haystay. Anaa sii daayay, sii dayn maysid. Anaa daaye, ma daynaysid. Iidaa kuma daynayo. Dowladdiiba waxay noqotay iidaa iyo kuma daynayo. Waa qoomka halka hore isku haystay harajaane waxbaan mas-uul nahay yidhi. Waxaasoo dhan waxa annagu aan kula xisaabtamaynaa, waayo ninka hawshiisii gabay kaalintiisiina si dadban u baneeyey waa Caaq Ismaaciil. Caaq Ismaaciil adaan kugula xisaabtamaynaa wax kastoo dalka iyo dadkaba ku dhaca. Waxaa Fu'aad maanta gaadhayana kabaa'irkeedu waa adiga weeyaan kabaa'irkeedu waxaa lagugula xisaabtamayo. Inan kaa yaree miskiinka ah ee xanuunsanaya, adigu kaagii adiga diyaaradaha kula wareegaya, dhakhtarada kula rooraya, kan aad kaniifyada ku xidhay, kan aad caafimaadkiisii u diidan tahay, kan aad cudud ugu maaragtay faanayso, eed inankaad adeerka u tahay ee webi Wahiib Mabutu Sese Seko aad uga soo baxayso, waxaasi maxay ka dhigan tahay? Waa markaan kuleeyahay caaqbaad tahay. Waayo caaqnimada waxaasaa u sababay, ile mas-uuliyaddii iyo xilkii baad garan weydo, haddeed oday baad iskugu dhuratay. Ha caaqil baad ahayd oo caaq baad ku dambaysay. Marka inankaa yaree miskiinka ah ee saaxiibal ciyaalka ah ee ciidan iyo ciiddii horeba baadilka aad ku haysato sabab la-aan, garaya mag la-aan, wax alla wuxuu ku dhimanayo waan idin naco, dulmigiina ma qaadi kara yidhi, barqa idinka dhaqaaqeed ka daba tagtayna diyaaradiyo ciidan ka dabageysay, caalamka wuu gaadhay. Adduunkana waad aragtay dhambaalada la isku diraya lagaaga hadlayo, weligaaba deys adke. Qoomkaa xoog badan baa kuu imanaya maalin dhow. Haddii shalay fadeed lagugu qaaday, maanta diyaaradaha ku qaadan haddii Ilaahay yidhaaho. Markaabaad sidaadii dee daaradda dhex wareegi weyraxno odhan dadkaa soo saarayna. Filinkiini wuu gubtay. Fu'aad fagaarihii wuu ku keenay, dal iyo dibadna waa layni bartay. Maanta waxa aad ka dhigan tihiin eed ku sugan tihiin eed dalka ku haysaan eed caburinaysiin ee dadkii cabsi wada geliseen, qaflad baad ku haysataa reer Jabuuti, cudud baad ku haysataa, torjar baad ku haysataa, dil iyo dhac iyo boob baad ku haysataa. Ha dalka maxaa yaalla? Wixiiba Saudiga masaafuriye guray ee qaaday ee walwaalay ee meelaan garan geeyey. Adna waad ogtay, allana waa ogyahay dalka inayna waxba oolod, wixiiba walwaasheen.
Daafaha ku qaadateen ood leedihiin waan sii soconaaye, maxaan sahay ka dhigana? Wixii hore aad u qaadeen iniguma filna, tanna calfan maysid, tii horena calfan maysid. Ilaan dad masaakiin alaho waa kuwan halkan ka qayliyaya sidii qambaarke ee gaajada wada laysiyo kooraan la'aanta iyo kulaylku. Inankaa yaree Fu'aad ee miskiinka ah ee cid walbi kula hadashay, ciirooliyo cunug nimaan kula hadal ma jiro. Waad is adkaysay, anaa amiira baad tidhi. Bal waxa ka dambeeyaan arki doonaa. Iyo arkaa iyo qarayay baa ka dambaysa Caaqil Ismaaciil. Maalin dhow idinkoo dhammaantiinba wada cararaya, hooyay hoosta igelile, waan arki doonaa oo iska yaacyaacaya. Laakiin waxaan kuu sheegaya, waad fashilantay. Fu'aad siida. Fu'aad wuu bukaa, xaal caafimaadkiisu ma fiicna, ma qaadi karo, wuu dhibaataysan yahay, welina sidaasaad ku tacadiyeysaa. Kii falkaa iyo dembigaa geystayna iska laafiyo baa tidhi, anaa dalka iyo dadkaba leh. Dee dalka iyo dadka adigu ma lihid, xilka annagaa kuu dhiibanay. Ummadda xilka kuu igmatay ayuu ka mid yahay ilmaha yare carruurtii. Markaasaad maanta doonaysaa inuu halkaa ku dhintood hadhowna tidhaa kaalaya meydkiisa qaata. Lagaa yeeli maayo de, adiga isaga mid horeyna allaa garan. Hadduu nin walbay saaranta. Marka Fu'aad waad ku ceebaysan tahay, iska soo siidaa Fu'aad. Oo ninkii falkaa iyo dembiga galay maalin qura intaad u yeedhay lama aad hadal, maalin qura intaad u yeedhay ma aad odhan war waa sidee. Dee fidhin baad u gelisay, haa, fidhin baad u gelisoo foodaad u feedhay. Waxaad tidhi aniga intaan joogo togayga iyo tagoogayga ku cun, laakiin dee taa waa la iskala tegi, taa waa la iskala tegi. Shicibka reer Jabuutina waxaan leeyahay, guryaha yaynaan ku jirine, ballantu sideennii ha ahaato. Kuwani way sii socdaan, barqay cagta saarayaan waddada, way ina dhaafayaan. Kani galbay ku kala mooyey baan leenahay. Ilaahayna uu arkayaa cawaaqibka dhacaya, masiibada ummadda reer Jabuuti lagu hayo iyo dhibta iyo nafsiga laga galay. Dee Ilaahay wuu inoo cawad celinayaaye, aan isku duubnaanoon fadhiga ka kacnoon curadadeenna dhacsanno. Maxaa lagu haystaa caruuraheenna? Kuwoogaba lama xidho. Xoolihii inantaada Xaawiya xoolaheedii aad u xalaalaysay meel walba maad xisaabisid. Inantaada Haybado eed seenasastii hadiyadda uga dhigtay maad xisaabisid. Kanaad adeerka in adeerka teed ee dadeega u siisay maaragtay aad ugu diiqday maad xisaabisid. Waxaasoo dhan koor kale gaardakoodka fadhiya maagan damaagan maad xisaabisid. Weyrax maad xisaabisid. Mabuutu maad xisaabisid. Kulli de adeer iyo ilma adeer baad isku tihiin. Dee qarankan adeer iyo ilma adeer bal halka uu ku dhigo waa loo joogi doonaa. Qarankani adeer iyo ilma adeer ku badbaadin mayside, waad ku dumaysaa. Qarkaanaad u saarantay, qarkaad saaran tahay, waana dumaysaa baan ku yidhi. Waanadna dhaafi, indhahaagoo shanaadna dhaafi, kuma rabno, waanadna dhaafaysaa. Reer Jabuutow, niyadda khayr u sheega, wayna dhaafayaan, waxbay nooma soo wadaan, waxaan dhac iyo boob iyo dil ahayn. Marka Fu'aad haddaad sii dayn weydo, sharciga maalintaan gabood jabsanno annagaa la soo baxayna, annagaa la soo baxayna. Markaan iminka kula gabood baan jabsanayna, berri gee ciidamadii bilandeega ahaa anti terroristigii hordhig sidaadii. Ilaa dhawaaqii soo dhacaba waad ka gaashaamataa. Intaad xal raadin lahayd eed odhan lahayd war maxaa xala, war waa kuwa dadkaygu sidan u qayliyayaana, maxaa xala, ilaan dadkani waa dadkaygiiyo, intaad odhan lahayd yaad gaashaan naga samaysataa. Dee macal gaashaanka waa layska kaa kicin. Qawl iyo qalin baa adduunka lagu bedelaya. Adaa madaafiic iyo bombo iyo garanaad iyo balaayo iyo rasaasita oo dadka xabad la dhacaya, laakiin anagu qawl iyo qalin baan ku bedelaynaa. Qawl iyo qalin baana maxkamadda lagugu keenay, shuruucda horteeda lagugu keenay, shabaglaha lagugu qaadi. Taasi waa xaqiiq. Xoolaan leenahay iyo lacagaan haysa, lacagaa halkee ka keentay? Xoolihii ummadda reer Jabuuti weeyaan iskugu faanaysiin. Iska soo daaya carruurta yaryareed xidhateen. Taas aday gaar kuu tahay, Caaq Ismaaciil. Waa caaqa baad tahay. Caaquna maxaad moodaysaa? Waxna ma garto, garashona male, garaacatana male, labadiiba waad ka baxday. Qofku hadduu garasho lahayn garaacatuu leeyahay, hadduu garasho garaacato lahayna garasho, labadii midna garashona malid, garaacatana malid. Marka caaq baad iska tahay de, sifini wax noogu kaa hadhay ma jiro. Markaan iska kaa weliilino, maxaad noo naga dul qaban? Ma qudbi naga dul baxaa tahay mise adaa Jabuuti leh? Jabuuti adigu ma lihid, mana yeelan doontid. Haddaad horay baadil ugu maadday, maanta waa lagaa qaban, katiinad baa lagugu jebin. Amba yeel amba diid, aday kuu taallaa. Waxa kalood naga haysataan yarkii yaraa ee jeer tahaa Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Yuusuf Maxamed Cali Gabase maalintii SDSta laga soo qaaday ee xerada la keenay, intaanan gabood la geyn, Ibraahim Cilmi baa dilay. Ranjerskiisu yarkii yara la dhacay, laba feedhood baa jaban, lama feedha diglohle. Ismaaciil Ibraahim kakiyanumuy abaajahal kakiyanumuy jeergaso kadalkaayogore asaa ku diglo lama feedhatle cabala xaraa dhiig buu tufaya gabood dhexdeeda.
Takhtarkaa baytan matan, daagu kakle matan, kay xaagid wagitan matan, annih siinii hay. Annih siinii, kay mari annih siinii. Xah yaabe waytaana? Tanimit maxah yaa iyak meesitaana? Yallak meeshita, binaadamak ma meeshitina. Awki biyaakita, qabal tufa. Qabal tufa lamma feedda diglot le. Tama hinkal baahtami Ismaaciil Ibrahim kak iyya numuy Abajahal kimal baadho yemeete num. Toh taaxigeenim faxxinta. Ismaaciil Ibraahimow, markii laga soo qaaday SDS-ta ee xerada la keenay, eed ranjerska la dhacday, eed Gabood geysay, uu laba feedhood jabay inuu dhiig tufaya, aduma badbaadaysaa? Waa su'aasha meesha kuu taallee. Soomaalidu waxay tiraa kii galayna maba oga gashiguu amaahday. Ma ogid oo waad isfaanisay oo état parallèle baa dhegta kuu raaricisood warka u geysaa. Wax waloo qashinaba iyagaa watee. Haa, Abajahal. Adigoo shalay laafiyoonayaa Jabuuti timiday. Markaasaad carruurtii waddanka ku dhalatay feedhaha ka tumi ood ranjerska ku garaaci, weliba dhiig ku tufayaan Gabood dhexdiisa oo dhakhtar loo diidan yahay. Dee waa kaa Caaq Ismaaciil yarkii yaraana dhiig buu tufaya. Ku sakaraadaya, ku dhiig tufaya, ku silciseen, ku saxariiray carruurtii waddanku waa kuwaa. Reer Jabuutow, dhalintii waa taa. Yuusuf Maxamed Cali Gabase dhiig buu tufayaa, laba feedhood baa jaban. Dhakhtarna looma ogola, dabiibna looma ogola, dawana looma ogola. Dadka dabiibkay kala dagaalamaan iyo dawada. Iyaguna diyaaraday soo raacaan ay ku raadiyaan. Intaasoo mayl bay soo gooyaan si ay dabiib iyo dawo u helaan. Ilaahayna uu ka laali dee. Ilaan Ilaahay waa xaq mamooge, kuwan jeelasha lagu laynayo miyayna waddani ahayn? Caaq Ismaaciil. Dee waxaan kuu sheegayaa Ismaaciil Ibraahim oo doonidani way degtay. Diyaaradaha ay ku baxsanayaanna dheegga qabsan kari maysid oo cilmigaa iyo curufkaa ma lihid. Halkan waxaad ku fadhidaa état parallèle baad dhegta kuu raariciso inta xun aad u geysaa, soo maaha? Intaasaa darajadaha ku heshay. Kii kale Axmed Tarays wanankuu qalaa oo komaandaabuu ku noqday. Adiguna dhegta laguu raaricinayaad beenta u aloosayso iyo faalka aad u rogayso iyo furaha ayaa lagugu aaminay, soo maaha? Waxaan kuu sheegayaa Ismaaciil Ibraahimow, Abaajahalow, war baa kuu yaalla. Beerak beexa. Yuusuf Maxamed Cali Gabase wayto kak linom inaki nagiibi. Lammaha kabajahala. Kay abu hay, kay abu, Abujahal kaa kabi abu. Kaaki nam cammi bara kinnim kee ina sacal kinnim manaaxigamaya. Abujahal kok abu. Nagiibo bendaaco tamah kaa hay awki bari. Tokkel. Asaaku qabal xara ku saclihi bari. Qangaraytu madu dawayah kaana. Baarisil meekitak sugta wacdi garde koorat lakat ko gedda. Maca abte, maa dambi abte? Isil taarigat ko hay abtem. Halkan uu Baariga laafiyoonayo garde ko xitaa safaaradda mu imanayna kuriyeega aqalkaa loogu geynaya. Wuu ka baqaya, maaqa wuxuu ka baqaya, wuxuu dilay. Kulligoodoo dhan saaba loo ilaaliyaa hadde. Siday u dhan yihiin ilaalay samaysteen. Iska daa iyaga, kuwii iyaga ilaalinayay baa ilaala. Maxamed Jaamaci Marvin Gaye baa ilaalo samaystay. Maxaa laga ilaalin? Ilaan dhiig bay wada galeenoo way iswada og yihiin. Iyagaa dhiig wada galo, carruurihii dadka wada laayay. Marka waxaan kuu sheegayaa, anuu afka kaadhiga waa maa Yuusuf Maxamed Cali Gabase, annih siinii, annih siinii koona ceeli buray annih siinii. Awki mucuk monot mayanay, mucuk rabih mayanaka awki qabal xaraka. Isin cambaltan nagiibowu. Tutanewa, saatanewa, baatanewa tut yanim xeelo. Awkah soolay, qangaray dhixay, xakki qangaray dhixa ma meesitina. Isin loowitanum tut meyan. Waa bendaac, waa hooyo u sheeg dirabli. Numma qangara me aadhiga. Ye sin baytiksa hedeeni meyan. Tamah kaa hay Baris meekitak suge saakaadu garde koorat lakat le. Maxat yani, maatiyah yani garde kooraatat. Abe misik yaadhigi hay. Wuxuu sameeyey buu garanaya, wuxuu garde koorada u wato. Buuriskii carruuraha ayuu kala xadayaa, ayuu kala khabaysanayaa. Dadaan shaqaba ku lahayn ayuu Maraykan iyo meel walba ugu daraa buuriska oo la sheegayo. Marka xoolihii waddanka marka sidaa loo qaybsaday ee carruurtii waddanka jeelasha sidaa loogu xidhay, maxaa inoo yaalla reer Jabuuto? Waa inaan fadhiga ka kacnaa, waa inaan dalkeenna dhacsannaa, waa inaan kuwan iska qabannaa oon maxkamadaha horgeynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Haa, ilaan ceeb iyo cay kama xishoodaan oo ma yaxyaxaan. Reer wax qaade, reer ma dhergo, ma dhergaan, ciidho weyna oo cadho weyna oo qaad weyna oo daaman weyna. Yaa naga qaban oon Ilaahay ahayn? Annagaa iska qabanayna inta Ilaahay ka sokaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Inankaa yare kalena wuu bukaa. Yuusuf Maxamed Cali Gabase dhiig buu tufayaa, laba feerood Abajahal baa ka jebiyey. Ismaaciil Ibraahim, Ismaaciil Ibraahimow, caalamkana waa lagu bari, Jabuutina saacan kula hadla kamaradaan ku daba dhiganaynaa. Luuq walboo taagan tahay, meel walba iyo waxa aad fulinayso si fiican baa laguu baran. Amba koroneel ha lagaa dhiga, amba kamaandaha lagaa dhiga, aday kuu taallaa. Annaga waxba nooma tihid. Cadow naloo keenay oo carruurtayday laynaya ayaa tahay. Taa ogow. Haddaad inankaa yaree miskiinka ah, Caaq Ismaaciilow, ee 2 bilood kaa furaya isagoo bilaa mushaara, maantana dhiig ku tufaya jeelka dhexdeeda aad ku daawatay, dee Fu'aadba waad ku daawatay, waddanigii baad sidaa ugu daawanaysaa, soo maaha? Carruurtii waddanka ayaa sidaa loo cilo, loo kiilo, dhiig ku tufayo, wada sakaraad bay yihiin. Wax caafimaad qaba male waxa jeelka ku jira. Marka jeelkani jeel maahee, waa meeshii dadka lagu leynaya, waa abattoirkii dadka lagu leynaya weeyaan, meeshii dabaaxadii weeyaan dadka lagu gowracaye, lagu leynayay. Jeel maaha, laakiin idinkaa ku dambayn, idinkaa ku dambayn oo idinkaa baroorta ku dambayn haddaan nool nahay. Ee carruurtayada noo soo daayi, soo daa. Abajahal tablen wacdii siinyaxane gaxsita. Abajahal siinik manaba, Abajahal siinik manaba xane gaxsita num ciddem Abajahalak toogida siinika dhexanu. Nin walo ninkiisa la taabta, isna ninkii taabtay ha taabtante. Taabaa imanaysa markaa. Markaa dowladda iyo shuruucdii baad meesha ka saaraysaa, maaha Caaqow? Ilaan aday isku kaa mahadiyeenoo jeer baan nahoo hub baan haysanaa, dadkaan laynaynaa baad ka tidhi. Waar nin iyo nin baa la noqon. Hubka ay ku faanayaan dee waa hubkii ummadda reer Jabuuti. Waxa lagu laynayaana waa ummad yaana na laynaya, waa wixii naloo soo waariday, waa Abajahal iyo Marvin Gaye oo shalay naloo keenay. Walaalkii rigaaxna uu halka hor fadhiyo dadka rigaaxayo. Dee waa reerka halkan fadhiya. Marvin Gaye ku kaloo walaalkii oo dhiigya cabaajiro, isna rigaax la yidhaaho, oo halka hor dadka ku rigaaxaya Saylac, meesha yaray law iyo cadashishadeed iyo dhulkay ka yimaadeen ay kasoo dagaageen. Waxaan kuu sheegayaa, Marvin Gayeow, carruurta aad laynaysaan carruurtiinaa u dhiman. Haa, ilmo la laayaa ilmo la laayuu leeyahay. Ogaanteed lahaada, ogaanteed lahaada. Ha, haddaad carruurta saa u laynaysaan, kuwiinanoo nabad kusoo ku waariyi maayaan. De taas ku talagala. Reerka ismahadiyey baan sheegayaaye, hubka iyo madaafiicda dhabarka dhigtow. Hubka iyo madaafiic ma sidanaa annagu, qowl iyo qalin baan sidanaa oon idinkaga xayuubanaynaa xilka. Taa markaan ka gudbo, maalintii ciiddii Caaq Ismaaciil hambalyo iyo ciid buu iskugu keendaray, calaacal yarna wuu ku jiray. Iska yara calaacashay Caaq Ismaaciil, laakiin calaacalka inaad iska daysaa kuu haboono. Xal mahay sida xilka wareejida aad qaadato, iska daa calaacalka. Haa, dadka diasporaaga ee caruurahoodii gurtaye iyagii caruurahoodii baxay baa dalka u daran. Annagu haddaan anagu baxnay de ayaan ka baxnay. Dalku xorowye, maxaa gaalka naga daba keenay? Waa su-aasha iman doonta maalmo dhow. Dalku xorowye, maxaa loo soo raacay? Maxaa loo soo diday? Yaa laga soo diday? De waa adiga anta fimush. Dalka wixiisi iyo xoolihiisa adiga adigu dibadda maal gashanaya. Dadkan aad leedahay dibad bay tegeen, dadkan aad leedahay dibad bay u baxeen, adigu sodiga xoolihii dalka dibadda geeyey. Adiga mas-uulka ah ee xilka dalkan baan u hayaana la yidhi, sawdiga dal xoolihii ummadda shicibku lahaa sawdiga maalgeliya dibadaha maal gashanaya, sawdiga maal gashanaya ee fogeeyey hantidii dalka iyo dadkaba. Marka maadaa dibad diidi kara? Maadaa dibad ka hadli kara? Xor baan nahay, dhul xoraan joognaa, waan hadlaynaa, waan hadlaynaa, mana aamusayno. Idinkaana ku dambayn baroorta. Ma wax walbood meel dhigteenna waan keenaynaa. Bal marka inaad idinku gar yeelatiin iyo inaan anagu gar yeelanana waa la arki. Ilan shalayba waa kii ina Boore kugu fashiliyey Ingiriiske, eed og tahay wixii kaa raacay, milyaaraad ku bixisay, adoo isgaranaya inaad khaldan tahay. Weligaa ma ad odhan khaladkayga waan qaatay. Hal adaygaad kaga daran tahay. Waxaa la yidhi ninka aan khaladkiisa qiranin isagaa dad u liita. Ilaahay un baanan gafin, gafku wuu dhacaa, bini aadan baa la yahay, laakiin sorry way jirtaa adduunka. Raalli ahow, weligaa qof kama aad odhan, weligaa khalad aad gashay iyo gaf aad gashay kama aad maaragtay qamuumiyey, waayo waad kusii indhacaddahay. Kaasaad leedahay kuwa dibadda caruurahoodii geystay, kuwa sida waa kuwa ku nacayda ee kaa diday, waa kuwa ku nacay ee kaa diday. Waana garanayaa halkaad u socoto eed u gol leedahay. Waa ninkii aad ibnu habreedka ahaydeene dad hortii ku nacay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Ufuuf buu ku yidhi, dad hortii buu kaa tegey, qurunkaaguu arkay de waxa aad dalkiiyo dadka ku waduu ku arkay. Adigii anigaa sameeye lahaa, adu qof ma samayn kartid. Ilaahay baa bini aadanka abuurtay.
Laakiin wuu ku arkay dad hortiibuu farta kugu fiiquu ku yidhi war sidan ima saxsana. Haytaa baraleel dhegta kugu sheegtay tiri kursigaaguu doonaya. Markii lagu yidhaa war Ilaahay ka baqo sidan maaha. Markaa dee hadduu carruurtiisa iyo reerkiisa la baxay kulligood baa la wada bixi. Giro maydal baa la baxay, wuu la bixi. Ku kastaa kaala bixiyo kaa carari de. Madalxow baa loo fadhiyaa. Dalkiiyo dadkaba cunaya. Laguu fadhiyi maayo. Waa adigii ku naanaabiyey jeelasha. Waa adigii meel walbi ku caarcaariyey. Culimada miyaad dhowrtay? Sheekh iyo Shariif miyaad dhowrtay? Cunug iyo ciroolo miyaad dhowrtay? Gabadh iyo gambooley miyaad dhowrtay? Waxaad dhacdaan iyo waxaad jeelasha geysaan iyo wax inaga haajiray. Waxaabaad u darantihiin inta idinku dhowa idinla majaalistay. Haddaad ehel tihiin iyo haddaad macruuf tihiin kuwaasaabad u daran tihiin. Ood micyaha u lisataan. Siday noogu garteen qurunka? Waa lagugu garante. Ilmaha yara carruurtaa kaa diday. Markaasaad halkan calaaca la soo joogsanaysaa ciidood leedahay. Anigu kuwa madax annagu managa madaxweynahaaga rabnaba. Horta maba rabnaaba madaxweyne inaad noo noqoto annaga. Ummaddaan ku barnay, dalkaan ku baraynaa, dadkaan ku baraynaa. Khaayinka u weyn ee dalka iyo dadka dumiyey waa adi. Waayo nin keliya oo khaldan oo maalin qura intaad qabatay tiri waad khaldan tahay iga joogso ma jirto. Been baad dalka iyo dadka ku maawe. Markaasaad ku leedahay midnimadeenna, midnimadu waa tee? Midnimadu waa tee? Waa afdhabaan dhabte. Waa tii weyrax maaha? Midnimadu matanaad agtaada afarta agtaada joogta milyaandheerka noqotay waa ayo? Waa inta kuu dhowde. Waa inta kuu dhow iyo inta been ammaan aad lacag ku siiso ee ammaana aad tidhaaho. Adiguna beresidaaskaad lacag ka bixisaa, reesooga ka caytamaad tidhaahaa, barematiirku lacag buu bixiyaa, reesooga ka caytamu yidhaa dadka maad shaqaalaysiin intaad 5000 leh kaad adeerka u tahay meesha xaalmarinta ku fadhiya beendaac. Walaa saa walaa bacadna maaha, caanana maaha. Kanaad doonaysa inaad dadka sanka ka geliso. Wuxuu keenase adaa dambarsan. Waxa laaliya wuxuu keeno adaa dambarsan. Adiga ayaa dambarsan. Annagu shaqo kuma lihin, laakiin annaga waajib waxaa nagu ah inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji. Diasporaaduna way ku nacday. Way ku nacday, dad hortiibay kaa dideen oy kaa tegeen oo lagaa yaacay, waana lagaa yaacay, waana lagaa raystay. Ilaahay wuu uga reeyay riwaayaddii aad ku matalaysay dadka. Iyo qurunkii iyo fawaaxishkii iyo dhibtii aad ummadda reer Jabuuti ku haysay. Inta kalena waa lagaa kor qaadi, waa lagaa dulqaadi. Xoolaha aad boobaysiin ummadda reer Jabuuti baa leh. Eed maaragtay isku fujuqsatay. Maantana waa adigii Cali Sabiix salaadii ciidda ku tukaday. Hadda ma faalkaa kuu qabtay Cali Sabiix? Maxaa kuu qabtay faalka? Cali Sabiix soodi gaajo ku xakumay, haraad ku xakumay, maxay haystaan? Casajoogga halka hor ciilan maxay haystaan? Reer Casajoog maxay haystaan? Eed ugu tagi. Salaadaan idinla tukanayaa baad leedahay. Dee la tuko, meel walba waa meel Ilaahay, laakiin qalbi fiican uguma tagin, waxbaad soo musuqaysaa, wax jiraba iska iman. Ministeraan bedeli, annagu inaad ministero bedesho ma rabnee, iswada raacoona dhaafa, waxba nooma soo wadiina. Xal mahay sida xilka wareeji, calaacalka intaad iska dayso, calaacalka iska daa. Xal mahay sida xilka wareeji ku tallaabso, waad fashilan tahay, waanad is og tahay, dal iyo dibadna waa lagaa nacay. Marka maxaad sanka nooga gelin annaga waxaana jirin. Cali Sabiixna beenta iyo barbagandada alula tagayso way kugu barteen rugcadaaga reer Cali Sabiix. Haraad iyo biyo la'aan iyo gaajo iyo silic bay ka dhargeen. Maxay haystaan? Baasta dalacay cunaan. Maxay haystaan? Kuwa gayaa-uur aad u keenayso, kuwa shanta gobol iyo magaalo madaxduba saasay u gaajoonayaan, u qayliyayaan. Markaasuu ku leeyahay waxbaan u qabanay. Ceeb kalaa dhacday. Baanka maaragtay Afrikada ayaa waxaa dhacday in laga qaatay Bank African de Development, bangiga horumarinta Africa ayaa waxaa laga qaatay deeq 41 milyan oo dollar bisha 24-keedii Julaay 2020-ka Abidjan ayaa lagu saxiixay. 41-ka milyan ee dollar waxay tahay baa la yidhi waxaa lagu yaraynayaa oo lagula dagaalamayaa heer qaran iyo heer degmo cudurka caabuqa ee siduuna u faafin ayaa lagula dagaalamayaa baa layidhi. Waa deeq, dayn baa lasoo qaaday, deeq baa lasoo qaaday, jeebnineed bay ku dhici. Ummadda reer Jabuuti ma arkaan, ummadda reer Jabuuti indhama saaraan. Waa 41 milyan oo dollar ayuu ina siiyey Baanka Horumarinta Africa. Bangiga Horumarinta Africa waxay uga gol leeyihiin inay maaragtay ay cudurkan caabuqan 19 ee faafaya lagaga hortago. Aawayda xaggay martay Caaq Ismaaciil lacagtaasi? Xaggay martay?
Jeeb bay ku dhacday, ma adna waad ogtahay halkay ku dhacday. Halkay ku dhacday waad ogtahay. Dadkiina maxaad u qabateen? Jeegaa berri baad soo qaadi doontiino, idinkounbaa qaybsan. Ummadda reer Jabuuti kolley way ka cawlantao, jeeb nineedunbay ku dhacaysaa, shaksi jeebkiisay ku dhacaysaa. Reer Jabuuti maba arkayaanba. Reer Jabuuti deeq iyo dayn waxa lagu soo qaato, dalku wuu daldalan yahay, ilaa aakhir daraja ayuu dalku daldalan yahay. Deeq baa lasoo qaatay 41 milyan oo dollara Banka Africa laga soo qaatay horumarinta, oo la yidhi cudurkaan la dagaalamayna. Dadkiina waxba looma hayo, dawo ma helaan, waxba ma helaan. Markaasaa jeeb nineed lagu shubi, hadhowna waa la qaybsan. Inta u badanna harajaan baa la geyn, qole aan rargeyn baa fadhide. Allahu akbar calayhum. Waa kaa dee reer Jabuuti, waxba ma qarinayno, wax allaaliya waxaan qarinayna waxa ismusuqan macal sawiradii waa nii keenayna annagu iyo artikaladii iyo wixii o dhan iska arki doontiin. Marka reerkan u fadhiya inay meesha ka lacagaystaan, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaaha weyne waaxidii ummadda ha ka qabto. Ceeb kalena way jirtaa. 28-keedii bishii maaragtay ee Julaay 2020-ka, Somaliland waxay samaysay inay tidhaaho telefoonka $7 ha lagu shubto, bildhan buu ku haynayaa creditku. $7 ha lagu shubto, bisha dhan ayuu ku haynaya. $7 waa imse, reer Jabuutow? Waa 1250 bisha dhan yaa ayuu qofku ku hadlayaa, internet ku daawanayaa, ku hadlayaa. 1250 weeyaan creditku, waa bildhan yaa looga dhigay. Xadhigu halkuu ka tagaa? Jabuuti ka tagaa. Xadhiga yaa leh? Reer Jabuuti baa leh. Yaa lagu ciilay? Reer Jabuuti baa lagu ciilay. Yaa ka faa'iidaysanaya? Dariskaa ka faa'iidaysanaya. Innagana maxaa laynagu sameeyey? 30kii midhidh waa 500, 120kii midhidhna waa 2000. Maan faa'iidnay mise waan khasaarnay? Yaa loo danaynayaa? De waxaa loo danaynayaa dariska. Yaa laga danaysanayaa? Reer Jabuuti. Xadhigga yaa leh? Reer Jabuuti. Dee wakaa reer Jabuutow, heerkaabay gaadhay Somaliland inay dadkeedii $7 bishii uga dhigto creditka bildan. Annaguna caruurtayadii casharkiibay ku dhigan kari laayihiin xadhiggii aan lahayn. Marka Caaq Ismaaciil horumarkuma kaaba dalka laga danaysanayo iyo dadka laga danaysanayo ee la duminayo eeban loo ogolayn xaqoogii inay say doonaan ugu maalaan. Ceebtaa iyo foolxumadaasaa soo socota iyo wacdarahaas aad maqlaysiin laynima sheegayo, laakiin anaa inii sheegi dee. Idaacadda Raadiyo Bukaacad ka maqlaysiin wixii jiraba. Iyaguse way ka naxaan, ha way ka naxaanoo kubaayadahay jijibiyaan. Iyagay jirtaa dee, maalin walbiba ha ka soo qaataan Algamiil dukaankoogii dee, iyagaa le Algamiilne, ha iyagaa iskale Algamiil. Ma inuu isagu leeyahay moodi? Algamiil male, beri horaa lagala wareegay. Marka eta baraleloto proclamation kubaayadoo jijibi haddaad doonto kumbeli kuleli. Xadhiga Hargeysa Somaliland $7 bay kreditka bishii ka dhigtay. Maxaa markaa annaga noo waayay inay carruurta iyada $7da iyaguna helaan bishii? Maxaa loo waayay? Dee looma danaynayo, lama rabe, waa laga danaysanaya, waa laga lacagaysanaya. Marka Jabuuti Telecom dariska unbay u maashaaya, Jabuuti shaqa kuma leh. Yaa ku amray etaa baralelo proclame iyo caaqida? Iyagu jeebkooga waxa ku dhacaya unbay rabayaan. Dad koraankii baana lagu silciyey, internetkii baana lagu silciyey, biyihii baana lagu silciyey, noloshii baana lagu silciyey, caafimaadkii baana lagu silciyey. War maxaan haysanaa, reer Jabuuto? Markaa runta isku sheegnaan, xaqiiqda ka wada hadalno. Dee waxaasaa inoo dowladda aad arkaysiin inaga danaysanaysa, een inagaba dani noo lahayne danaynaysa uun dadka shisheeyaha ah. Waxaa iyo wax ka daran baa soo socda. Dowladda Etoobiya way soo minay faraysaa. Waxay leedahay anigu sanadkii waxaan bixiyaa 2 bilyan oo dollar baan bixiyaabay ti. Dowladda Jabuutina shaqadii boorka sidii aan doonayay uma qabato, marka inaan la maareeyaan rabaabay tidhi. Annagu Ethiopia Airline ma la maareyn karnaa? Annagu Ethiopia Airline waa ilaan hantidii dowladooda ma la maareyn karnaa? Waa maya. Dee innaga waa laynoo iman, berri baa laga odhan Etoobiya kula maaraynaysa boorka. Haddaba waa tii 2 bilood loo daayey. Marka wakaadee awood aan deriska kula hadalno, awood aan nidhaaho waxaan dadkanaa leh maafish, waayo afkaa baruuriya uga buuxaan, afka ayay baruuriya uga buuxaanoo qurun bay liqeen, xinjiray liqeen. Ma kuwaasaan kolkaa wuxu dhiibanaa? Berri ba Etoobiya imana odhan boorasha Jabuuti anaa maamulaya, waayo 2 bilyan baan bixiyaa, servicekii aan doonayay iyo sidii aan doonayay kama helo. Dee annagu Air Jabuuti ma Ethiopia Airline maan ka helnaa? Maan maamuli karnaa? Maaban hunguraynka maba hawaysan karnaa? Dee waa nala hawaystay. Dee caaqo barruu yaali wuu saxeexi, waanad arki doontiin. Taana waa digniin, waa niisii sheegay shalayba idinkoo gaajoonaya Oon waxba haysan iyaa 2 bilood Etoobiya loo saxeexay. Shaqaalihii Jabuutina bilaa mushahaar yihiin qaarkood. Maanta aan hadlaya waa bilaa ciid, caruurtoodu waa bilaa ciida, waa kuwii shalay ciyayey. Hayade markaa maxaad noo odhan, Caaq Ismaaciil? Dee xal mahay sida xilka wareeji mayna xaqiiq ahayn? Ma indhahaad ciid nagaga shubi? Ma dalkan iyo dadkan baad yeelatay? Nama lihid dalkan iyo dadkan. Dad buu Ilaahay darmada u dhigay reer Jabuuti laydhaa. Adoo laafiyoonayaad noo timiday, adoo laafiyoonayana waa bixi. Waxa aad qaadayna waan kaa reebaynaa. Taa ku talagal adiga waxa aad wadato ee iswada walwaalaya. Boorkii baan galaynaa. Abubakar Cumar Xadii aqalkiisa qurquriye anixna khatyaaniin min abi buu yidhi wa abi gaab abuu. Taa waxaan uga golleeya qurquriye hooyow sheeg baa khatiyaan ka joognaa oo meel cag laga dhigay leela. Markaas hooyay ba'ayna halkan waglada ku tuman. I dhagayso, dhagaha fur. Abubakar Cumar Xadbi, cilmiga siyaabee baad ka haysatay? Waxaad aqoontan iyo curuftan ku keentay annagu ma garanayne. Kuwii aqoontii cilmiga lahaana iyagoo waalan bay dariiqa wareegayaane. Adigoo rarka shalay Dikhil dhigayna waa adigan dee dadka jirjiiraye. Waxaa jirtay aqalkiisa lix baabuur baa yaalla, Hyundai iyo xabad Mitsubishi Pajeroya oo V8. Waxaa hadiyad u siiya mar walbi Gooshe in adeerkii boorka ninka haysta, kabtenariga ninka haysta, ninkaabaa siiya lixdaa baabuur. Waxaa la doonaa Kuuriya laga doonaa, waxaa laga soo iibiyaa siidka Otowini la yidhaaho. 6dii biloodba mar baa la doonaa baabuurta. Isagu dee doonyaha lacagta uu ka guraya unbukaasi isaga u geeya. Shaqaalihiina ma haystaan primekoogii, ma haystaan augmentation, wax allaaliyo waxay shaqaalu prime de rendement ma haystaan. Kuwa biirooyada joogana 9-ka barka 10-ka soo rawaxa soo shaqo tagaan, 600,000 iyo kusuur bay qaataan. Gooshee baana waxaa ka mas-uula, waxaa Gooshee baa ka mas-uula oo kabaayirkeeda leh. Directeurkii Jaamac ee maaragtay DMB da war allaaliyo war uu hayaa ma jiro, isaga unbuu dhegaystaa. Jaamac, waxaan jecelahay inaad dadkaaga usoo dhaadhacdo, masaakiinta ee cabanaya ee 12 saacadood shaqaynaya, 7da cisho shaqaynaya, 24ka saacadood mar walbi taagan. Miyaanay xaqu lahayn inay prime de rendementkooga helaan inta dadka biirooyada fadhi ay helaan 90,000, kuwa isagoo u dhow, kuwa saaxiibka laa, kuwa ilmaadeeradii siiya 90,000 oo prime de rendement iyo Gooshe caruurihiisi 600,000 buu u qoray. Waanaad arki doontaa, videogaad ka arki doontaa. Marka waxa weeyaan kabteneriga wuxuu noqday meeluu isagu leeyahay. Shaqaaluhu marka ay tagaan xagga boorka, ay doonayaan inay u tagaan ninka maaragtay Jaamac, waaba loo diidaa, waa laga ilaaliyaa, mamnuuc baa laga yidhaha. Mas mid wacays la yidhaaho oo halka hor la dhigtay oo maaragtay SBO-ga Gooshee ah ayaa markaaba Gooshee la soo hadla. Raggii la sheegay halkaa tegay sanction iyo mise à pied iyo suspension de salaire baa lagu sameeya. Sidee baad u dacwo tegi kartiin ood xaqiina u doonan kartiin? Waa ninkaa Gooshe ee la tareed ka diiday ee mabay ee miliqsanaya. Dadkana lagama qaban karo de. Baleeg, annagaad naga leedahay unité maaha. Abubakar waayo, Gooshe waayo, ma noo sheegi kartaa? Dee waa kuwaad adeerka u tahay maaha iyo kuwo kaloo edo loo yahay. Waa wada waxaa un marka la hadlana waad gubataa oo dhamac hanfi baa ku mara. Markaan ku idhaa hadda eena tole état parallèle auto-proclamé eediyo adeer baad ku fadhidiin. Dee waxaasi maxay yihiin kolka lixlixda baabuur daaradaha la dhiganayo, dadkiina ay leeyayan yihiin quud iyo biyo? Waa kaade, waa waxaasoo midho, waa boorkii ay xaqa u lahaayeen waddankooga, waa waxoodii. Waxaa sidaa dadka masaakiinta ah loogu galayo 90,000 oo rendement iyo dadaan shaqaysan la siinayo, kuwii shaqaysanaya taagnaana laga ilaalinayo augmentation de salaire iyo prime de rendement iyo wax kasti. Gooshe, Goosheeyow, waad ismahadisay, laakiin adeer baa been kuu sheegay maaha. Way dhammaanaysaa dee, waa gabagabo. Guryahanaad dhisateed ku faanayso waa hantidii dalkan. Midna waan u sheegayaa ragga dowladda ku jira: hadda idiin dhowdahay inaad runta sheegtaan, hadda idiin dhowdahay wixii hanti aad qaadeen inaad iska celisaan, hadda idiin dhowdahay inaad tiraahay lama shaqayn karno dowladdan. Haddaad wasiiro tihiin iyo haddaad directeero tihiin iyo haddaad mas-uul tihiin, haddaad maanta qarsataan ood iyaga raacdaan dowladda cusub ee ka maydha wixii kusoo maray waa idin xisaabin. Hantida ummadda la dhacayna xabad xabad baanu naqaanaayo meesha ay taallo. Nin waloo aqal la dhistay, nin waloo aqal la dhisto dalka dhacay waa la xisaabsan. Amba wasiir ha noqdo, amba agaasime ha noqdo, cidduu doono ha noqdo, xisaab baa laysla hor iman. Xisaabi xil male. Aylan caaqu qarku saarayo wuu sii socdaay, waa la turfaynaya cisho dhow, amba diyaaradaha qaadi amba annagaa jiirayno iska kaxaynayno. Waa labadaa midu wuu deldelan yahay. Katiinadihii way u yaqaana halkay u yaaliin lagu xidhaya. Maalin dhow katiinadaa lagu xidhaya, waa la qaadaya isaga, hadal ma leh, waa la xambaaran meel la geeyaba. Annaga shaqadayada ma. Waxaan idin tusi doonaa bijeega. Waxaad arki doontiin aqalka Wihiib ka dhisanaya Carta, gabagabuu ku jiraa, waa villa duplex. Caaq Ismaaciil, Fu'aadna halkeed geysay? Gabood baad ku naanaabisay. Kana xoolaha dalka dhac baad ka tiro, armeeda leerkaad u xalaalaysay. Aqalka waad arki doontiin Wihiib. Waa dhammaad, waa dulsaar. Xoolaha ku ka keenay Mobutu Sese Seko, xaguu ka keenay xoolaha? Waa la weydiin. Aqal kalena waan idiin soo helay, Bente aqalkiisa Cartaan nii soo helay, isna waad arki doontiin. Kii kalena waa nii soo helay, Maxamuud Cali Yuusuf Dulka Daahir, qaayinka u weyn qoslaaya, isna waa kan wuu boobayaa. Kulli saasay u wada mabeen kuwaas, kulli hantidii dalkiiyo ummadday ku mabeen. Carti waa booli qaran, qarankaana yeelanaya. Carti waa booli qaran, qarankaana yeelanaya. Ku talagala ragga boobay dowladow, idiin cafin maayo. Guryahana waad arki doontiin Wahiibna dhistay, iminka dhisanaya. Bende aqalkiisa waad arki doontiin. Maxamuud Cali Yuusuf maaragtay Dulka Daahir qoslaaya, isna waad arki doontiin. Waa sidaabaa loo boobay. Walaa Cafar, walaa Ciise, walaa Isaaq, walaa Samaroon, walaa Daarood, walaa kulli bay ku wada jiraan, walaa Suudaan, walaa Carab. Waa la boobayaa dalka. Waxaa iyaga dhankooda ku jira tiimkoogoo dhan. Dee tiimkoogoo dhanna maxkamad bay noo ansaaraynaa, waan saaraynaa maxkamad. Waqti dhow baa yimid oo boodaya. Weligaaba caaqow isadkee, weligaaba istiiri. Xaq baa ifay, xaq baa ifay oo layr caafimaad baa reer Jabuuti maraysa. Waa iska kii qabanayna. Waxaa jira budgetgii, aad qosli doontiin. Budget de ministère de l'Intérieur baa nii hayaa maanta. C'est comme d'habitude. Waa comme d'habitude. Weliba waxayna yidhaaheen markan xanuunka daraaddii baa lacago, waxay yidhaaheen in la yareeyo qorshaha maaragtay ee qarashka marka la eego jawiga dalku maaragtay lagu jiro ee cudurka caabuqa daraaddiis baan waxaan u yaraynaynaa budgetgii bay yidhaaheen. Wixii ay yareeyeen waxba ma ay yareen, wax walbi waa sidiisii, wax walbi sidii baa loo boobaya oo loo cunaya. Waanaad arki doontiin, videogaad ka arki doontiin. Waxay yidhaaheen waxaan yaraynay frais de transport à l'extérieur pour mission 17 millions 708 mille. Waxaan yaraynay bay yidhaheen indemnité de missiongi oo isagana 10 malyuun ahaa. Markaan budgetga eego, liiskiibuu ku jiraa, liiskiibuu ku jiraa. Markaan eego waad yaabi, waad arki doontiin. Waxay ku leeyihiin waan yaraynaynaa. Dee maad yaraysiin kooraanka, maad yaraysiin biyaha, maad yaraysiin internetka? Ma yaraynayaan. Ministèreka de l'Intérieur budgetgiisu waa 7 milliards 221 millions 973 mille 360 francs. Waa 7 milyaar 221 malyuun 973,360 faran. Malxina milyaaraay 220 naaketih malyuunuy 973,360 faranka. Malxina milyaara yay intérieur budget taaben siini. Cabinet du ministre, ministre cabinet, 1 milliard 483 millions 679 903. Waa 1 milyaar 483 kun 400 iyo maaragtay 83 malyuun 673,903 faran. Waxay ku leeyihiin autre indemnité diverse 9 millions 70, 9 malyuun iyo 70, 9 malyuun kee malxina toban iyo halfi. Waxay ku leeyihiin utilisation des biens et services 1 milliard 372 572 572 907. Inki milyaaraay 372 572,960 faranka, 970 faranka. Waxaasoo dhan waa idinkaa arkaya, waa budgetgooga. Lee biyaha waa 331 malyuun 359,240. Waxa weeyaan 331 millions 359 240 francs. Waa biyihiya. Waxaa jira frais de télécommunication et internet 93 millions 472 312 francs. Waa 93 malyuun 472 312,000, 12 faran. Waxaa kaloo jira frais de transport à l'extérieur pour mission. Waxaayoo dhan waad arki doontiin. Waa 17 millions 708.
Indemnité de mission à l'extérieur pour mission d'État waa 10 millions. Wixii oo dhan halkaabaad ka arki doontiin. Waxa weeyaan maqal iyo muuqaal garciinogsahadeeniini matan. Bijeegii waan dhinnay bay leeyihin, kooraankii lama dhibin oo sidiibay kooraankooga aqalada ugu socdaa. Bijeega ministeerkay ku jirtaa, biyuhu bijeega ministeerkay ku jirtaa, internetku bijeega ministeerkay ku jirtaa, ilaa butaya gaaska ay aqaladooda shidanayaan kulli waa waxaasoo miidhan. Marka ma waxaasaa dowlad iyo dad inoo oo inaga naxaysa oo dalkan iyo dadkan u naxaysa? Reer Jabuutow, dee inaan ka tashanno miyayna waajib ahaynan waxayna u kacno oon dalkeenna iyo dadkeenna dhacsanno oon ina kuwan ilaan dal iyo dad uma naxayaane jeebkoogay la caqli yihiine waa wada qalbi carruurka aad arkaysiin. Warkaasay dalkii inay boobaan, dalkii inay dhacaan maahine, dhac iyo boob iyo tuugo wax kale ma jirto. Ceebtaa iyo foolxumadaa baa jirta. Waxaa kaloo dhacday ayaamahan xaafadda Kaarteeseed Biis ayaa waxaa ka dhacday in maaragtay ay uu ninkii Magafe dhibaato geysto. Wuxuu samaynayaa Magafe mar walba uu dhibaataynayaa, horeyna waan niigu soo sheegay, haddana xagga dambaan ku xidhayaa. Waxaan doonayaa inaan nii sheego Kaarteeseed Biis Magafe wuxuu rabaa inuu dhallinyarada reer Jabuuti isku jabiyo, inuu dhallinyarada reer Jabuuti iska hor keeno, inuu dhallinyarada reer Jabuuti labalaba isku cunsiiyo, uu labalaba iskugu diro. Dee taa kama yeelayno, kama yeelayno. Magafe shiidshiidkii beri horaa la dhaafay. Wuxuu sameeyaa, wuxuu doonayaa in laysa shiidshiido, in dagaal dhaco, in maaragtay carruurta reer Kaarteeseed Biis ee isjecel ee walaalaha ayuu yidhahaa aqalkii sheekha hala maaragtay hala shiido, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, oo maaragtay si hadhow Samaroon iyo Ciise la iskugu diriro. Xisho Magafe, aygii balaqo, Cali Caruur, Cabdilaahi Bateraa, ciilkaagaana dilay, ceebtaadaana dishay. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good dhammaantayo isagaa nahay. Adiga isagu haddaad noo gudboonaataan isagaan la dhimanaynaa oon ku dhimanaynaa, waayo adigu waxaa tahay waa la arkay. Anaa reer Jabuutiya, anaa kaniya, anaa ka isagoo xabad quroo dhalasho uu leeyahy, agdinasoonskiisa xabad weeyaan, adu labaad leedahay. Marka adiga isaga yaa reer Jabuutiya? De isagaa reer Jabuutiya. Batadhaa, batadhaa, isagaa reer Jabuutiya. Sheekhan aad ku waalatay eed qabiilka ku miidhayso, war waa wadani de, ciidanuu ku dhashay u dhashay, waana nin reer Jabuutiya, ha kaana wadanisan kaana nadiifsan, waa caalim, waa culimadii Ilaahay yidhi hala dhowro. Waxaad ka daba lulato eed qabiil ku eryanayso, qabiil iyo qurun baa kaa buuxa. Aygii balaqoo, xishoo, ummaddu way ku baratay, in yar baa kuu hadhaye, xishoo, adaa maxkamadaha lagu geyn. Walle gabood waad soo taaban xidhada salkeeda, ha dheeraata ha dhowaato, waad soo taaban maalin dhow, waad soo taaban, ha dheeraato ha dhowaato, indhahaagaad ku soo arki gaboodanaad dadka ku caburinayseed geynayseed leeda caruuraha ha lagu xidho, caruuraha ha lagu laayo. Marka reer Jabuutow, dhallinyarooy, waxaan idinka dardaarayaa, Magafe waa xariifka shiidshiidka, isaga iyo Xariif Tuulo, isaga iyo Xariif Tuulo waa xariifiinta shiidshiidka. Ciyaalkay shiidshiidka baraan oy hadhowna isku diraan si iyagu ugu seeta dheeraystaan ay u yidhaahiin annagaa dadka kala hayna. Waxba ma kala hayaan, waa dameer iyo labadii sii daan, isma dhaamaan, waa caaqiyo. Caaq Ismaaciil waa kuwan caaqiyihiisii kalkalena, ilaa markuu dalka caaq ka taliya caaqiyo badan baa hoos rooraya. Waa kuwan de, waa kani, waa gebagabeeye, waa wada caynkaa kulli say u dhan yihiin. Nin xishoonaya oo sharciga iyo kala dambaynta dhowraya ma jiro. Baasaboorradii Jabuuti waa halaag, meel walbay yaaliin, argagixisada adduunkaa haysata. Markaasuu doonayaa Magafe inuu dadka iskaga dhigo nin nadiifa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ciidamada iyo safka marka lagu jiriyo brotocoolka, ninkaasi ma sarkaal buu egyahay mise darbijiif buu egyahay? Feel sorry for him. Ma darbijiif buu egyahay mise sarkaal buu egyahay? Idinkaa nii dhiibay, waataa dee suuradiis waa idinkaa arkaya. Ummadda wixii uu ka galaya dhafoorkay kaga taallaa. Nabsi badan baa dhexda ugu xidhan, laakiin wuu helayaa, taa wuu helayaa, waa xaqiiq. Dadkaa masaakiintuu ciilayo. Sheekhaana dhammaanta iyo reer Jabuuti dal iyo dibad, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good baan nahay, haddaad ka nixi iyo haddaad ku naaxi. Ciyaalka reer Kartaseedna waxaan leenahay, sheekhiina yaan laydinka taaban oon laysku kindirin, yaan laysku kindirin. Midnimo dhaba ayaan inagu ku dhaqmaynaa, midnimo dhaba ayaan ku dhaqmaynaa, dad islaan nahay. Fidnada iyagaa shaqo kule iyo kala qaadqaadka iyo qabiilka iyo docadocaynta iyo qurunka.
Sawirka waxaan kusoo gunaanadayaa UNFD-ga daaradeedii baan idiin soo duubay maanta. Askar baa taagan, nin albaabka askari baa jooga. Meeshan waxaa loogu talagalay ururka haweenkaa la yidhi, soo maa? Dee haweenkii haddii laga ilaaliyay, yaa loo furtay? Lacagtaa lagu baadhaa, dee dadkaa lagu baadhaa. Waad arki doontiin ururka haweenka maaragtay sawirkeeda. Gudihii baa imika daaradii baan soconaa, maalin dhow gudahaan tegaynaa. Mawaantowda maweynaato halka ay ina ka yara populationka ugu yeedho, ay waraaqaha ku siiso, ee waraaqaha markuu ka qaadan oo ugu keenana waan idin keeni haddaan noolahay. Yes, waan idin keeni. Waayo ma tagto, waayo populationka waa nagii farta ku fiiqdee la wada arkay. Isagaa farta loogu yeedha, isaga ayaa soo amra, magafaa soo amra. Orod u tag buu yidhaahaa, xaafadii baa lagaaga yeedhaya walaashay. Inafdeegu waa xaafadii walaashii batadha, inafdeegu waa xaafadii walaashaa ma halkaasuu inanka yare maaragtay populationka fadhiya keenaa. Halkaasaa kaararka lagu sameeya loo keenaa, liiskay dhiibtaa waa loo keenaa, hadhowna way gudbisaa. Reer Jabuutow, mawaantooda ma weynaato, ina Cilmi Khatari isha ku haya. Dalka in badan baa ku maqan iyada qudheeda, xisaabta dadka la xisaabinaya kamid tahay. Marka daaradii nafdeega maanta waan idiin soo tuuray, askariga waad arki doontiin. Meeshu waa cidla, waa meel abaarsatay, shaqo iyo mashruucunbaa lagu wadaa, dadka unbaa lagu baadhaa, hooyooyinka unbaa lagu baadhaa. Waxbaa saliil dakuuda waa been, waa meesha fraudka lagu sameeyo waraaqaha Jabuuti. Runtaan nii sheegayaanu, waa meesha laga bixiyo waraaqaha Jabuuti, waa meesha dadka lagu baadho, waa meesha loo furtay. UNFD maaha, waa wax kale, magacyo kale ay leedaho. Iminka toddobaadada dambaa kusoo darayna. Ururka haweenka maaha, waa ururka baahida, waa ururka baahan. Qolayo baahan la yidhaahaa fadhiya. Waa ururka baahan. UNFD-gu waa ururka baahan. Baahan baa halkaa dadka ku baadhata 14-ka sacda, way baahan tahay, way aradanta. Ceebay tacaal fawaaxishka caynkaas iyo foolxumada maa laga faano laga koro. Eetaa baraleloto broclame kumbani kulelihi naftan saarayda ee sixirka sirmooday ee sumalhaadsanayn habeen seexanaynay waxa xun ku fooganay. Mid kalena waan kugu darayaa, eetaa baralele dhegayso, dadkuna maanta ha ku maqlaane. Aradka ay ka baxdo miskiin lama siiyo. Xagga dambe waxaa jira meel lagu gubo dharka, way gubtaa dharkeyga. Dadka maxaad u siin weyday? Waa laybaabi bay tidhaahaa, sixir bay ka baqdaa, sixirna iyadaa lugaha kula jirta. Takaasi Ilaahay miyuuna arkayn? Dee kibir baa dharka loo gubayaa iyo kancaani. Ha, kibir baa loo gubayaa dharka. Ha, halka hor dambea lagu gubaa haramuus, xagga dambe dharka baddaa lagu gubaa baa layidhi. Ha, way gubtaa dharkeyga, ma siiso dadka. Sadaqadu waa waxaad jidhkaaga gelisay haddaad caqiido leedahay weeyaan, oo Alla kacabsi ku jiro meesha. Dee Alla kacabsi kuma jiro, shaydaan baa laga baqayaa, iyo wuxuu shaydaan u sheegoon bay ku tallaabsadaane ku mabaane. Dharka way gubtaa. Etaa baralelo to proclame kumbani kulalihi isjecel dalkiiyo dadka u daran dayacan ismoog dhufato, waxaasoo dhan waa iyada magaacadeeda. Amba ha dilaacda amba cirka ha taabato, ina bukaaca way hadli intuu xusulkeed xabaal ka sarreeya. Xaqayna sheegi, dadkeygana runtay u sheegay. Waa kaa dharkana waa la gubaa reer Jabuuti oo dad badan oo aradan oo masaakiin oo reer Jabuutiyaa sidee maa lagaga sadaqadaysto oo la siiyo? Ha ku arad beelaana maa la siiyo? Ilaan waa hantidoodii waxa laga iibsanayo, xoolahoodii. Waxaan dahabka iyo diyaaradaha lagu guranaya xaggee laga keenay? Waa xoolihii ummadda reer Jabuuti maaha diyaaradaha lagu iibsaday la iskaga dhigay inay iyagu leeyihiin. Dee wakaa Jabuutiyey, anu warkaasaa nii hayaa, warkaabaa nii hayaa. Markabkii tuugga ahaa ee tegey Boosaasana maalintii dhaweyd waa laysku qabsaday. Qoladii DP World ee joogtay dikada maaragtay Boosaaso waan baadhaynaabay tiri. Qolyihii kalena dee reer Puntlandna lama baadhayaa layidhi, wixii jiraaba uu soo bixi. Markabkaasi waa markab tuuga, waa markab daroogada sida, waa markab hubka qaybiya, adduunkana waa loo sheegay. Markabka xaggee laga keenay xoolihiis? Xaggee laga keenay xoolaha intaa leeg? Iyagaa le, anuu nimo lahayn maalintii xadhigga meel la yimaado la goynayaba iyagaa leh. Jamais arki maysid meel shicib leeyahay ma yimaado caaqu, meeshuu isagu leeyahay buu dadka iskaga dhigaa nin wax goynaya. Waa lagugu bartay de filinkii caaq, wax walbood adigu leedahaad goysaa. Salaama Bank adigaa gooyay, Swiss Bank adigaa gooyay, ku kasti adigaa gooyay, meel walba adigaa taagan, Kaag Bank adigaa taagan, sartii Dahabshiil adigaa taagan, waxaasoo dhan adigaa leh. Laakiin waxaan u sheegayaa nin waloo hanti dowladeedii ku maqan tahay amba guri dowladeed xalaashaday, iminkay kuu dhowdahay, isa sii diyaari, isa sii diyaari. Xoolahan dadkii lahaabaa ka gaajoonaya oo ka cawlan. Reerkanina halka fallakaday taagan yihiin. Reere jaanna tallaabay noo jirtaa, waan iska kicinaynaa. Dalkan iyo dadkan rag iyo rabbi buu leeyahay, waa laydinka kicin. Haddaad moodeen inaad dalka iyo dadka barkateen, idinkaan layni barkanoo maxkamadaha laydin geyn. Marka reer Jabuutow, dal iyo dibad waan idin salaamaya.
Waan idin salaamayaa, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Daalimiintan Ilaahay baa inaga qabanayaa, innaguna qalbiga midan ka noqono, aan isku duubnaano. Inagoo mida unbaan kuwan jiiri karnaa, tafaraaraq laynagama rabo. Inagoo isku duuban, inagoo mida oo isjecel oo Jabuuti ku dhaaranayno ku dhaadanayna ayaa laynaga rabaa. Laynagama rabo kuwan inaan u kala jabno oon u kala tafaraaraqno. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil oo daalimka u weynaa ee na dulmay ee hantidayadii iyo dalkayagiiba weecsaday ee dibadaha geystay. Waxaan salaamayaa itaa baraleelo tobroclame naftan saarayda ah ee sixirka sad mooday ayaan salaamayaa oon leeyahay ka waantow. Haa, wadiga waayaa jire, ka waantow, haa, ka waantow. In badan baad lugaha fidisay, waqti kooban baa kuu hadhay. Dowladdan waxaan sheegayaa iyaguna danaystaha ah ee xamaamadaha ah ee dantooda waxaan ahayn aan eegayn baan sheegayaa. Dhammaantiin waan ni wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.